Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Aynu ku faraxsannahay barnaamijka maanta inuu marti inugu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakir islaami ah, falanqeeya arrimaha geeska iyo sidoo kaleba Bariga Dhexe, aanna kaga faa'iidaysano kobcinta wacyiga ummadda Soomaaliyeed meel walboo dunida iyo daafaheedaba ay ka joogaan. Maantana waxaynu ku eegi doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrimo cusub oo weliba xasaasi ah, kuna saabsan kuna aadan Jabuuti iyo reer Jabuuti. Meesha barnaamijka kan xigana aynu ku eegi doonno Soomaaliya, doorashadii oo kusoo dhowaatay, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo maamul goboleedyada qeybo ka mid ah sida Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed, iyo weliba arrimo xasaasi ah oo aad ka bogan doontaan biidnillah. Si kastaba, sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka maanta.
Aad baan u dhawahay, jazaaka Allah kheer saaxiibkay ustaad Dulyadayn. Si gaar ah reer Jabuuti waa u daawan doona insha Allah.
Biidnillah.
Waa maalmo daawan doontaa insha
Insha Allah. Daawadayaal, waxaad ogtihiin reer Jabuuti in ololihii doorashada uu bilowday, la bilaabay waqti ka horeeya waqtigii hore oo soonka dhexdiisa la bilaabay, iyo weliba dowladda iyo Albiri waxyaabaha ka dhexeeya ee kasoo cusboonaadayna qaybaha ugu dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Si kastaba, saamayn waxay ku leedahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed fikirkiisa iyo wacyigiisa iyo suu u arka dowladda in lagu adeeganayo asaga iyo inuu asaga ummadda u adeegayo oo uu la falgelayo arrimaha socdo. Kuwaas iyo kuwo kalena waynu ku eegi doonaa barnaamijka. Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ahlan bik, kusoo dhowow barnaamijka. Waxaynu ka dhigi doonaa sidayna cutubyo dhowra. Ugu horreyntii, waxaa jeclaan lahayd inaad ku bilowdo barnaamijka maanta?
Jazaaka Allah kheer. Waxaan horta jeclahay, dadku waxay nagu yidhaahdeen waxaad ku dib dhacdeen arrinta Iiraan, waxaad ka gaabiseen arrimihii geeska. Run ahaan arrinta Iiraan maaha arrin gaara, waa arrin islaamka iyo Bariga Dhexe, waa wadnihii caalamul islaami. Waxay wax ka socdaan waa khaliijkii, Jaziirat Alcarabiya. Marka inaan ku dheeraano muhiim bay ahayd. Waana ogtaho Trump inta uu dhooqadii dhex galay meel uga baxo ayuu leeyahay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay taxliil labadiinu aan soo samaynay inay arrimihii ku dhammaadeen. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsannahay. Waana nicmada Ilaahay nagu galladaystay subxaana.
Mana aha markii ugu horreysay ee arrimo badan oo hore oo aad sii odorostay ood falanqaynta kale aanu kaga hadalnay oo waxaa jirtay sidii ku wada dhammaaday.
Sidoo darasnay.
Markaan ma'aalkeeda aad eegeysay.
Alxamdulilah. Marka taas waan ku faraxsanahay. Arrintani Soomaaliya amba Jabuutina waan usoo xamaan qaadanay, waa kan waan bilaabaynaa maanta.
Diyaar.
Insha Allah.
Aan ku soconno. Cutubka koowaad baynu ku bilaabaynaa, inagoo eegayna bal aqoon-yahanka iyo weliba la falgalkiisa iyo waxyaabaha noocaasa. Balse ugu horreyn su-aasha koowaad ayaynu ku oo cutub koowaad ka mid ah ayaan rabaa inaan ku bilaabo ee waa kuma aqoon-yahan marka la eego mawduuca maanta aan ka hadlayno?
Aad baad mahadsan tahay. Markii mawduuca aan ka hadlayno, waxaa lagu soo qoray cinwaan baa loo sameeyey, loo bixiyey aqoon-yahanka reer Jabuuti ee ku hadla afka Carabiga. Horta cinwaanku waa cinwaan dhinsan.
Se maxaa ka hadlaysan?
Waxaa ka hadlaysan aqoon-yahanka reer Jabuuti af Carabiga ku hadla. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan baan sheeganaya, amba waxaan sheeganaya mutacalim, aqoon-yahan baan sheeganaya, mutacalim baan ahay. Waxaan wax ku bartay af Carabi, laakiin af aan ku hadla maaha Carabigu, waa af aan bartay. Waa waxa ay gaaladu inoo sameeyeen, waxay inoo kala bixiyeen Anglo-Saxon, dadka afka Ingiriiska ku hadla, iyo Francophone, dadka afka Faransiiska ku hadla. Waxay ka dhigan tahay intuuna Faransiiska iyo Ingiriisku noo iman af maan lahayn.
Meel cidlaa la taagnaaba.
Xayawaan baan ahayn, cajmaawaad aamusan. Iyakaa naga hadlisiiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay uunkeenna iyo waxaa isla dhashay hadalkeenna. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Insaankaa la abuuray, inuu wax caddeeyana waa la baray.
Oo hadlo.
Waxaan ku caddaynaynay haddaan annagu reer Jabuuti nahay afka yagu hooyo oo Canfari iyo Soomaaliya oon ku hadlaynay kumaan kun sano. Af Carabiguna wuxuu noo ahaa afka islaamka uu noo keenay oo ah luqatulxadaara alislaamiya. Horaan u barannay, culumaanan ku yeelanay, Zaylici baa ka mid ahaa. Canfartuna culumay ku yeesheen oo maaragtay waaweyn oo Shaami uu ka mid ahaa. Marka naxnu laa nantiqu bilcarabiya, annagu af Carabi kuma hadalno, nantiqu biluqatina almaxaliya, luqad baan leenahay gaara. Culummadu waxay dhahdaan luqaddu hadday 15 milyan oo qof ay ku hadlaan, waa luqad u qalanta in la qoro. 30 milyan waa Soomaaliya ku hadlaa ya. Intaasoo milyan oo badan af Canfariya ku hadlaan.
Marka in la idhaahdo annaatiquuna billuqati alcarabiya waa qalad. Lidalika waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla ayaa mar shir gashay. Waxay qoreen buug la yidhaahdo barista af Carabiga waxaa la odhan jiray ligayri naatiqiina biha, kuwa aanan ku hadal afka Carabiga. Way fadhiisteen raggii waaweynaa baa fadhiistay, aqoonyahanka ahaa, khubaraa luqa iyo khubaraa saqaafa. Waxay soo saareen tacliimu luqa alcarabiya linnaatiqiina bigayriha, af Carabiga in la baro dadka ku hadla iyada afka aan ahayn. Way hadlaane.
Dad ku hadla afaf kale.
Afaf kale ku hadla. Marka af Faransiiska marka la baranaya, waxaa baranaya linnaatiqiina bigayriha, dadka arka afka Faransiiska aan ku hadal, Ingiriiska. Marka linnaatiqiina bilcarabiya waa qalad historic ah oo isticmaar ka yimiday, siduu sheegay Edward Said, mustashriqii weynaa, mufakirkii weynaa ee Falastiiniga ahaa ee ku noolaa Maraykanka. Marka dadkeenu waa iska babaqaawaad, gidaaray ku qorayaan af Carabiga ku hadla. Iminka labadiin waan sheekaysanayna, adiguna Carabi wax ku bartay waan ku ogay, anna Carabi waan ku bartay, laakiin afkeen ku sheekaysanayna?
Soomaali.
Soomaali. Marka ma hadlaynaa mise waan aamusannahay? Marka af Carabiga markaan ku hadlaynana laa nandiqu bihi, wa inamaa waxaan ku hadlaynaa luqad aan baranay oo waxaanu luqadda wax ku qoran waa Carabi, laakiin waa luqadaan bartay weeyaan. Tacallamtuha, waan bartay, laakiin kuntu antiqu qablaha wasaantiqu bacdaha wasaantiqu kula xiin biluqati. Marka dadkeena waxaa ku dhacay waxa dhahdo haziima saqaafiya. Culture ahaan baa laga adkaaday, dhaqan ahaan baa la jebiyey. Markaa baan dadku waxay ku hadlaan af Carabi ama af Ingiriishi ama af Faransiis ama af Talyaani ku hadlaan, afkuwa kuma hadlaan.
Jabkaas ayagoon is ogeyn bay aqbaleen.
Aqbaleen. Marka taasi waa intaas horta. Marka su-aasha aad weydiisay ah aqoonyahan waa kuma? Akhi, horta intaan u iman tacriifka aqoonyahan u iman, silsilad baa jirta lix ah oo la yidhaahdo qofku markuu ka bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa uu meesha ugu sarreysa gaadhayo imise jaranjaru maraa. Dadkuna jaranjaro ku kala cadhaneen. Waxaa jirta lix jaranjaro.
Marka thulaathiya lagu sheegi jiray, sudaasi baad ka dhigtay.
Waxaa keensanaysa maarata mawduucan ka hadlaya. Jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa qofku iskoolkuu galaa, wuxuu noqdaa mutacalim. Mutacalimku waa maxay? Waxbuu bartaa. Markuu mutacalim noqdo uu ka dalacaa, hadduu sii wado wuxuu noqdaa markaa muthaqaf, aqoonyahan buu noqdaa. Uu ka dalacaa aqoonyahan hadduu sii wado wuxuu noqdaa mufakir. Ma yuu noqdaa mufakirku waa maxay? In dheer garad, in dheer buu gartaa mufakir. Uu ka dalacaa penseur, mufakirkii buu ka dalacaa, wuxuu noqdaa marka caalim, savant, caalim buu noqdaa. Caalimku ka dalacaa wuxuu markaa noqdaa qof mutakhasis ah oo aan oran karno callaama. Caalimkiiba callaam buu noqdaa, cilmi badan buu yeeshaa culus. Ugu dambayn qofku wuxuu gaadhaa filosof. Filosofku waxa weeyaan waadicu nadariyaat, wuxuu dhigaa maxaa yidhi?
Nadariyaadka.
Aragtiyada.
Aragtiyada.
Ayuu sameeyaa. Waa meesha ugu dambaysa. Walidaalika Ibnu Taymiya callaama intuu dhaafuu filosof noqdo, nadariyaadku dhigay, naqd almantiq, nadariyat almacrifa, Ibn Ghazali, nadariyat tasawuf, nadariyat zuhd, nadariyaat buu dhigay, fi ixyaa culum diin, nadariyaat waxay akrinayaan ma garanayaan, waa nadariyaat. Ibn Rushd nadariyaat buu dhigay, Karl Marx nadariyaat buu dhigay, maaragtay ninka la fax maxaa dhahdaa Max Weber wuxuu dhigayay nadariyaat buu dhigay, maxaa dhahdaa John Dewey nadariyaat buu dhigay. Nadariyaat bay dhigaan, way dhaafeen waqtigaa, maaragtay callaama iyo way dhaafeen. Marka muthaqaf markaa isticmaalno, aqoon-yahan markaa isticmaalno, waa jaranjarada labaad aqoon-yahanku. Jaranjarada waxaa ka sarreeya indhergarad. Kelmadda aqoon-yahan markaan isticmaalino waxa weeyaan goormuu qofku noqdaa aqoon-yahan? Markuu aqoon barto, uu aqoontii ku darsado saddex shay, waa la waa aqoon-yahan loo dhahay. Noam Chomsky baa kitaabkiisa ka qoray Man Huwa Almusaqaf. Waxaa saasoo kale qoray Edward Saciid, waxaa sidaasoo kale qoray Maxamed Cabdullah Masiiri, waxaa sidaas ragga aan tirinay waa rag waaweyn. Waxaa sidaas oo kale tilmaamay Xasan Haykal, waxaa sidaas oo kale tilmaamay Roger Garaudy. Waxay dhahaan aqoonyahanku waa ayo? Markuu saddex shay yeesho weeyaan. Aqoon fidsan markuu yeesho, fidsan, gunna leh, asaasna leh. Saddex sooma way fidsantahay aqoontu.
Gunna way leedahay.
Gunna way leedahay, asaasna way leedahay. Marka qofkaasi Wuxuu galay darajatu muthaqaf, aqoonyahan buu galay. Laba waa marka uu mowqif nolosha ka yeesho, position uu oran karo waxani waa qalad, waxana waa sax, kadibna uu iltizaamayo mowqifkiisa, uu ku ekaanayo,
ku adkaysanaya
ilaa uu arkayo wax kaa ka fiican uu u tallaabo, uu daliilkeegiina haysto.
Markaas qowl jadiid uu yeelan karaa.
Ayuu yeelan karaya, laakiin waa inuu baaray, waa inuu waqti geshay. Waa tan labaad weeyaan. Ta saddexaad waxaa loo yaqaanaa aqoonyahan qofka aan aqoontiisa suuqa geyn ee ka ilaaliya in la isticmaalo. Suuq geyntu ka ilaaliya, suuq uu iibiyaa isagoo aqoonta, laakiin ma iibsado. Bidabt, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Hadduu gaal yahayna, in ajriya ila calaa damiiri. Ninkan Tolstoy ma maqashin? Waa aqoonyahan weyn oo Ruusha, wuxuu qoray boqolaal buug. Waxaa ka mid a inuu sharxay xadiis arbaciinka. Walidaalika waxna uu islaamay. Ninkaas wuxuu ku dhintay isagoo hoos jiifa meelaha miituriyada laga raaco Moscow. Muxuu sameeyey? Buugaantiisii oo dhan wuxuu geeyey maktabad. Wuxuu yidhi, ninkaale isticmaala, waa aqoontaydii, iibiya, laakiin waxa ka soo baxa qaata. Wuxuu yidhi, anigu aqoontayda ma gadanayo. Aqoontaydu caqli bay samaynaysaa, dadkay dhisaysaa. Revolutionkii dowladda riday iyuu sameynayay iyo horumarkii Ruushka ka dhalay. Marka aqoonyahan markaan odhan waa ayo, waa qofka saddexdaa leh. Wuxuu yidhi markaa Naomi Chomsky, nin cajiiba weeyaan, uu nool yahay weli haddaas. Wuxuu yidhi, haddaad aragtid nin aqoontiisa gadanaya, ogow inuu yahay shucaraa ulballaad. Shucaraa ballaad ma taqaanaa? Raggii gebi jiray, fadhin jiray daaradda boqorka. Yah, caynuhu maratan ila alkitaab wa maratan ila almelik. Ishiisu
yarju shay-an min almalik.
Xaggan uu eegayaa, ninkana uu eegayaa. Kulamaa markaasuu u biiriyo boqorku, wuxuu biirinayaa ammaanta, kulamaa uu naaqusana uu aamusayaa. Marka inta uu qaadanaya iyo ku xidhantahay intuu oranayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wamaa haada bimuthaqaf. Roger Garaudy wuxuu yidhi, natiijatu alkharaab alkawni wuxuu ka dhashay althaqaafatu lilbayc, markii aqoonta suuqa la geeyey ee aqoontu ixtiraami weyday. Walidaalika marka waxaan leenahay aqoonyahanku tacriifkiisu waxa weeyaan waa qof wax bartay, wuxuu bartayna ballaadhiyey, guneeyey, asaas u yeelay, mowqif qaatay, nolosha uu ka taagan yahay, oo kadibna macaneeya nolosha si ay dadka uu u raadeeyo.
Asoon iibinayn.
Isagoon is iibinayn. Waa kaa tacriifkaygu.
Gartay. Waxaa kaloo isweydiin karaa, maxay tahay kaalinta aqoon-yahanka?
Waxay ku soo koobaan afar sulaasidii markay la tagnay maanta, afar bay ku soo koobaan. Marka ay ka hadlayaan ninka aqoonyahanka ama gabadha aqoonyahanada ah, roolka iyo dowrka iyo kaalinta ay nolosha ku leedahay maxay tahay? Waxay dhahdaan ta ugu horreysa waxa weeyaan attanwiir. Waa inay dadka u ifiso ama u ifiyo. Waxaa jira dalaam, dadku mugdi bay dhex socdaan. Waa inaad shidid shamac, waa inaad shidid nalal, aad tiraahdid huna ariiq. Lidalika Khaalid Maxamed Khaalid, ninka la oranaya, mufakir islaamiya weyn buu ahaa. Uu qaldamay, wuxuu noqday cilmaani, isagoo islaami ah lagu Azhar ka dhigan jiray. Wuxuu yidhi, min hunaa nabda, halkanaan ka bilaabaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Diintaan ka tagaynaa, adduunyadaan ka shaqaysanaynaa. Waxbaa istusay. Sheekh Maxamed Alghazali oo saaxiibkii ahaa iyaa qoray min hunaa naclam. Halkan iyaan ogaanay inuu Khaalid kufay, uu u baahan yahay qof gacanta soo qabta. Walidaalika bacda 10 sano wuxuu yidhi raxima, wuxuu yidhi maarata, xafida Allahu wagafara liakhi Maxamed Alghazali faqad anqadanii.
Way badbaaji.
Waa badbaashay. Marka ninka aqoon-yahanka ah markii dambe wuxuu qorayaa kitaab weyn uu bixiyey, Rijaalun Xawla Arasuul, raggii nebiga hareere joogay, qaa'idka sal slam.
Sala Allah alaihi
Khaalid Maxamed Khaalid Maxamed Ghazali waxay ahaayeen musaqafiin, soo maaha? Maxay samayn jireen? Waxaa la dhaqaano attanwiir la socoyaa, dadkay u ifinayaan. Waa ta koowaad weeyaan. Musaqafku muxuu sameeyaa? Tanwiir. Maxaa ku xiga tanwiir? Waa mushkil khatara. Waxaa ku xiga tathwiir. Attathwiir ataat caqliga iyay revolution ku sameeyaan. Qofkii way kiciyaan, yaa akhi, waad waalantahay, meeshaa joogta ma saxa maaha. Maxaa dhaca marka? Man lam yuthawir cuquula annaas yunawim annaas.
Qofka dadka toosin waaya caqligooda wuu seexiyaa. Walidaalika kitaab buu qoray ninka la oran jiray Karl Marx, Addiinu afyuuna shucuub. Diinta dadka lagu seexiyaa, mukhadaraat weeyaan diintu. Markaad u fiirsato culamada qaarkood waxay samaynayaan waa iska sidaa, xuquuqda kaa soo qaadayaan qof bay siinayaan. Laakiin waxaa u jawaabay ninka la oran jiray Caqaad, Karl Marx ka weyn, wuxuu u qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub. Madaahibta duminaysa shuuciyada ka mid tahay iyaa ah mukhadaraat. Buuggaas markaan akhrinayay arrin weyn baa ka arkay. Wuxuu yidhi adduunyada bini aadamku markay caafimaad qabaan ammaan, markay kownka ammaanayaan laba jeer bay ammaanaan: markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso. Weli maaragtay qof qoraxda ammaanaya iyadoo cirka joogta oo kurur? Maxaad ammaani? Way kugubaysaa bay.
Kuleyl.
Waayo maanta oo kale anagu saa taagannahay 18 9 basha aad buu u kulshabaad ceeda. Okay akhi, ya wuxuu yidhi shuuciyiintu waxay ammaanaan adceedda qoraxda markay joogto bartamaha cirka, baynama adduunkoo dhan iyadoo qoraxda soo baxaysa amba iyadoo dhacaysa yaa la ammaana. Ilaahayna labadaa goor buu iyo qoraxda ammaanay, ya markuu habeenku soo galayo iyo markuu waagu baryayo, subxida asfar.
Asfar.
Markaasi waa taasi, waa taas. Walfajr waqtiyaal baa ammaanan.
طرفي النهار.
Marka adiga ta koobaad waxaa waa tanwiir, ta labaad waxaa waa tathwiir dowrkiisu. Dowrka saddexaad waa maxay? Waa tafciil. Noloshuu falgeliyaa, una la falgalaa, noloshuu abuuraa, noloshuu kusoo daraa afkaar, halkee la marayaa buu sheegaa, waa tafciil. Arrinta afraad ugu dambaysuu sameeya aqoonyahanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa tajdiidu alxayaat wa duruubiha. Noloshuu jadiidiya, u cusboonaysiyaa. Wax la yaqaanay 30 sano hadduu ka sheekeeyo aqoonyahanku aqoonyahan maaha. Aqoonyahanku inuu hore u socdo, waa inuu yidhaahdo: war waxaan shalay si khalad bay ahayd, haggan ka baxno. Qaar baa intii la socday war shalay se maad oranaysa, dee waan ka kacay meeshii, ad halkii fadhaa weli waa kawacay. Marka muxuu sameeyey markaa? Tanwiir, dadkii wuu ifiyey, taswiir, Caqligii buu kiciyey, falgal buu sameeyey, wuu cusboonaysiiyey.
تطوير.
Afar soo maha? Afarta haddaa plus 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 tirahdid maxaa dhacaya? Yusaawi soo maha? Afarta marka laisu geeyo maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya position. Dowrka uu nolosha ku leeyahay waa maxay? Waa mowqif. Mowqifkaasi muxuu noqonayaa? Mowqif inta badan rafdi ah, waxaa jira inuu diido. Hadduu ogolaado waxaa jira maaha musaqaf. Waxa la wadwada hadduu dhaa waa sax, waa sax, waa sax, islaamaha sacabka tumaya isku noqonaysa. Walidaalika Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq iyo markay keeneen Qur'aanku waa makhluuq, ay culmo badan iska aamuseen, qaarna ay iswaafajiyeen, qaarna ay yidhahdeen hadihi arbacatun makhluuqatun ay yidhahdeen, ay meel ka baxay. Axmed bin Xambal baa yidhi: laa, alqur'aanu gayru makhluuq. Wuxuu noqday mataqaanaa Jaabir ninka la dhahdo Maxamed Jaabir la dhahdo oo Maghribiya, wuxuu u bixiyey almuthaqaf alfaqiih althaa'ir, aqoonyahan faqiiha oo diiday, raafida laa buu wax kastaa ku dhacay. Xabsiga markaa soo galay wuxuu yidhi: waa lay cadaabay anagoo ka fikiraya war maskiras maskaga baxdaa waxba doodoontaa iyo mid yimid xabsiga ku jira. Wuxuu yidhi: imaam, maxaa lagu soo xidhay? Sidaa baa lagu soo xidhay. Tathabbat caleyh, ku adkoo buu yidhi, waa tuug khamriga cabe. Wuxuu yidhi: aniga khaladkaygu anuu yuu egyahay buuri, adiga khaladkaagu malaayiin bini aadan u khalday.
Ummadan ha.
Markaa buu wuxuu ii taray wax weyn, waan ku adkaystay. Marka alqur'aan ghayru makhluuq. Maanta maxaan aaminsanahay muslimiinta ahlu sunna oo dhan? Alqur'aanu ghayru makhluuq. Walihada Abulxasan Anadawi raximah llah wuxuu yidhi: Allahu ilaaha weyn anqada hada addiin, diinta wuxuu ku badbaadiyey birajulayn, fi yowmi ridda biabi Bakr wa fi yowmi fitnati alqur'aan Axmed. Walidaalika haddaad aragtid dad Axmed ceebaynaya waa fataaniin, waan maqlaa, waa la soo diray. Dad haddaad aragtid Abubakar cacaayaya maaragtay, shiiciya balaayo doona ha noqdaane, waa fataaniin. Waxay og yihiin islaamkani maanta ma badbaadeen ilaa bacd Allahi ilaa bihadihi. Marka waan ka
Bakrin. Shukran. Sheekhana, haddayto bilowgii barnaamijka waxaan wax yar ka tilmaamtay dadka aqoon-yahanka laakiin af carabiga wax ku barta. Sidaas daraaddeed maxaa loo dhahaa aqoon-yahanka af carabiga wax ku barta ama wax ku bartay af carabiga? Waxaa qaabeeyey madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele.
Horta qofku marka uu yahay dictator wuxuu is yara moodaa ilaah ilaah. Beri buu yidhi Jeune Afrique journal la dhahda isagoo waraysanayso, anigu anaa sameeyey Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir siduu u idil yahayba. Baashan la yidhaha maaragtay ay ka kooban yihiin baabuurada, maxaa dhahda, anagu waxaan dhahaa pièce détachée baanu dhahaa. Mukawinaadka baabuurada marka meelaha laga soo iibsado maxaa dhahdaa oo Spare.
Spare parts.
Sparekiisoo dhan baanaa sameeyey.
Muxuu ka wadaa? Waa qaabeeyey miyuu ka wadaa?
Anaa qaabeeyey buu ka wadaa.
Ah, oo soo saaray.
Anaa soo saaray, anaa idaacadda geeyey, anaa telefishoonka soo joojiyey.
Wuxuu maanta yahay anaa ka dhigay.
Anaa miskiidka xamuudiga u dhiibay, anaa wuxuu akhrinayo dhan madaxiisa ku shubay, aqoonta isaga xataa ku shubay.
Why would he say that?
Anaa jaamacadda u diray, anaa insaan ka dhigay, anaa maaragtay saas waa dictator soo maha? Ana uxyi Umiid.
Waa meat.
Dadka carabiga wax ku soo bartay waa la cadaadiyey markii ugu horreysay. Way maxaa loo cadaadiyey? Iyaka un maaha, dadka Ingiriiska ku soo bartaa la cadaadiyey, Ruushka ka yimidaa la cadaadiyey.
Maxaa loo cadaadinaya?
Waxaa loo cadaadinayaa saqaafada Faransiisku ma aqbasho waxa la dhahdo wada noolashaha. Cultureka Faransiisku, culture française, ma aqbasho in la wada noolaado. Waxay aaminsan tahay saqaafa mustacliya inay dadka sarrayso. Xataa qofka Ingiriiska kusoo barta xuma arkaan, waa saqaafo kibirsan. Waxay u kala baxdaana waxay dhahdaa francophone iyo francophile. Francophone waa dadka afka Faransiiska ku hadla, way ku hadlaan bay naga leeyihiin, waa Faransiiska lahayne. Francophilekuna waxaan waa dadka caqiide ay ka tahay Faransiisku. Marka waddanka waxa xukumayay qaar ay caqiide ka tahay afka Faransiisku. Marka qofkii oo jaamicadda ka soo baxay baa shaqo lagu siinayay dugsi dhexe mushaarka. Dagaal baa markaa la galay. Dowladda Jabuutina waxay ka koobnayd laba tayaaroo ishaya. Madaxweynaha Xasan Guulid wuxuu ahaa dhex, nin Faransiiska jecel buu ahaa, laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, dhex buu ahaa, aba oday wuxuu ahaa Jabuutiyaana. Sidaasoo kale Axmed Diini oo kale, waxay dad dhexdhexaad ay hayeen oo caqli badan. Laakiin waxaa jiray tayaar ama qayb Faransiiska jecel iyo qayb Carabiga u yara jajeedha. Waxaa ka mid ah Buun Bahdo, wasiirka hore khaarijiga oo nin culus ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, isaguna amniga iyo securityga hayn jiray, ayaa ka mid ahaa qolada Carabiga la jirta. Marka laakiin markii oo dadkii soo bateen, maxaa bilaabmay? Waxa dhahdo jamaacatu daqdi bay noqdeen dadkii Carabiga, way ciriiri bay keeneen, way bateen. Jaamacaddii Sacuudiya ka soo baxeen, Masar bay ka soo baxeen, Suudaan bay ka soo baxeen, adduunku dhan bay ka yimaadeen. Xarakaana samaynay markaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan ku jiray anigu u dhoweynayey in la ictiraafay shahaadada, ka shaqaynayay 100%. Shaqo weyn baan ka soo qabanay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo dhacay waqtigaasi, laakiin Xasan Guurida madaxweynaha weyaan yaa la ictiraafay shahaadada Carabigu inay baagga iyo hadday tahay kala tobnaad jaamicad inay noqoto. Laakiin dadkii waxaa dhalinyaradii waxaa lagu akhriyey anigaa sameeyey. Ninka loo dhiibay madaxweynaha laga dhigay ololaha madaxweynaha ka shaqaynaya oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo Cabdullaahi Migel adoo nin maaragtay active ah, wuxuu khudbadda u jeediyey, wuxuu ku yidhi: madaxweynaha ini sameeyey, maadaama uu ini sameeyey waa inaad garab joogsataa. Marka samayntaasi waxay ka imanaysaa in laga faa'iidaysanayo waxa loo yaqaano eeg waa mini. Ilaahay muxuu yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu bal illaah yamunu calaykum an hadaakum. Waxay kugu sheegeen, muxuu kugu mani sheegeen inay islaameen.
Qul laa tamanu calay iimaanakum.
Waxaa loogu mani sheeganayaa dadka af Carabiga wax ku bartay in la Jibuutiyaaneeyey.
Walaa tamnun tastakthir.
Jibutiyaan baan kaa dhigay. Walmushkila maaha inaa lagu mani sheegto, mushkiladdu waxa inaa aqbashid oo tidhaahdid midaa meesha intuu soo joogsaday buu yidhi, anaa ka mid a dadka uu Ismaaciil xuquuqdooda siiyey. Marka caqliga noocaasa, Cumar bin Khataab agtay nin baa u yimiday walaalkii dilay jaahiliyaddii. Markay dowladda luqatu dawla maaha, waa luqatu shaaric, waa luqatu majaalis, marka jaadka la cunay weyn. Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu ka yidhi Cumar Khataab madaxweyniya? Cumar baa ku yidhi: anu waa ku nacaa, walaalkii baa dishay markii jaahiliyadii. Ninka waa Acraabi, laakiin wuxuu ka saqaafo badan yahay kuwan jaamacadaha ka soo baxay. Wuxuu ka yidhi: Cumarow, madi nacda? Haa. Naceebkaadii nacdid muu iga celinaya xaqii aan dowladda ku lahaa inaan helo amba inaan waayo? Wuxuu yidhi: kaama celini. Cumar waa rajul dawla. Wuxuu yidhi: demadii guursanaysaa? Ma naag baa lahay? Waa ku nacay, waa ku jecelahay, waxaasi waa shaqada naagta la guursanayo. Anu haddaan xaqayga helayo cirka la marbur jacaylkaaga iyo naceebkaaga. Waa Cumar wuxuu saa leeyahay ya. Marka dadkii waxaasaa ku dhacday. Marka dadku waxay ku leeyihin isagaa na sameeyey. Dad baa aaminsan Mushkilada dad yar weeyaan. Markaasi waxaana liya aan ka yaabay maanta wuxuu ka yidhi, annagu haddaan nahay dadka kaleeto, marka uu ni wadwaday uu carabiga sare u soo qaadaya, waxaan lahayn muxuu waxaan u samaynayaa, muxuu waddanku kharaabinaya? Ay qofka marka carabi kusoo bartay dalku kharaabinaya iyay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaasoo dhan baa jirta, insha Allahu tacaala.
Markaasoo muhiim maaha qofka inuu ogaado kaalinta muwaadinku uu kaga jiro masalan nolosha. Su-aasha halkaas ka imaan karto la isweydiin karaa marka waxay noqon kartaa, ma dastuurka qaabeeya qofka muwaadinka ah mase madaxda dalka?
Waxaa jirta wax qaanuunka markaan dhigan jirnay, markaan fiqiga alqaanuun addastuuri, constitutionka markaan dhigan jirnay, waxaa su'aal weyn baa lasoo dhigaa meesha. Waxaa leedaha man yamnax alxuquuq, xuquuqda dadka iyaa siiya, addastuur am alxaakim? Dastuurkaa bixiya mise ninka waddanka xaq baa bixiya? Walidaalika wadannada boqorada haddaad akhrisatid, markay soo saarayaan qaraar, wuxuu odhanayaa naxnu almalik manaxnaa fulaan, annaha haddaan ahay boqorkii waxaan bixiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi ana dawla wadawlatu ana, je suis l'état, aniga ah dowladdii, dowladduna waa aniga. Luwiiskii 14aad. ومن هنا قامت الثورة، revolution markaa kacaysaa. Markaa lagu leeyahay dowladdu, uu ku leeyahay madaxweynuhu anaa bixiya minxada, waa qalad. Dastuurka marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa dastuurka xadidaya xaqa uu leeyahay qofka madaxa iyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka. Dadka reer Jabuuti maalintii ay xoroobeen dastuur bay qoreen, dastuur yar. Waxay ku qoreen afka waddanku waa carabi iyo faransiis, lianna maadaama waddanka luqado badan ay ka jirto, af soomaaligiina laguma qorin, af canfarigiina laguma qorin, in laisku khilaafaa la dhacay. Waxaa la yidhi labadan ummadood iyo dadka kale yaryar ee waddanka degani maxay isku afgaranayaan? Waxay isku afgaranayaan luqadooda maaragtay isticmaarkii soo guumaystay oo af faransiis ah iyo maxaan ku yidhi iyo luqadda carabiga oo ah luqadii dadku ay lahaayeen, maadaama jamaca carabiga ku jiraan, muslimna ay ahaan jireen, ay yihiin weligood ay ahaan jireen. Maadaama sida ay tahay luqadda laisku afgaran waa labada luqadood. Idan luqadda carabigu waa luqa dastuuriya. Qofka wax ku bartaana muxuu bartay? Luqad dastuuriya. Midda labaad, maanta adduunka anu waxaa idhahdaa Jabuuti waxaa looga baahan yahay qofku inuu barto lix luqadood. Ee haddaba u fiirsaya, anoo ka dhaqaaqaya mawqica Jabuuti ay ku taallo ah mawqic service ah, dowlad service ku shaqaynaysa. Horta afkii faransiiska oo afkii dastuuriga iyo carabigii oo dastuuriga iyo meesha ay ku taallo ah waa inay barato. Afkiisa hooyan waa inuu yaqaano hadduu Soomaali yahay amba Cafari haddii yahay. Afka labaad oo Cafari Soomaali waa inuu ku barto. Waa afar sooma. Saddex luqadood oo kale waa inuu barto. Luqadda Ingiriiska waa inuu barto, waa muhiim jiddan. Luqadda la yidhaahdo China amba Turki waa inuu barto. Waa laba luqadood oo ku soo socota Geeska Afrika inay qabsadaan. Soo wax garatay maaha? Maadaama uu reer Jabuuti yahay, uu cilaaqa la leeyahay Ethiopiana oo bayca mushtarkiina 90% Ethiopia tana, waa inuu luqadda America barto, amxaarka barto. Qofka lixdaa luqa yaqaana wuxuu noqonayaa qof naajixa. Iskuullada raba inay mustaqbal sameeyaan waa inay afafkaa bartaan. Luqaduna waa wicaa, waa weel ee maaha dhaqan fikir oo dhaqan tahay, fikir tahay maaha taa xadidaysa inaad tahay qof sare iyo qof hoose.
Aqoon-yahan ahaan xeerka ama ku badsaynayso. Cutubka labaad, sheekhana, aan u galno aqoon-yahanka iyo adeegsigiisa iyo weliba asaga falgelkiisa inuu wax qaabayn karo ayaynu ku eegeynaa. Su-aasha koowaad ee cutubka labaad aan ka keenayo, maxaa looga cabsadaa aqoon-yahanka mathalan madaxa bannaan ee u fakera si xor ah?
Okay, horta wax weeyaan, qur'aanka maxaa ku qoran, sheekh? Maaragtay dulyadeynu waxaa ku qoran saddex arrimood oo waaweyn qur'aankeena. Waxaa ku qoran Ilaahay inuu naga leeyahay fikira. Laba, waxaa qur'aanka ku qoran inuu Ilaahay leeyahay caqliga shaqaysiiya. Saddex, qur'aanka waxaa ku qoran inuu Ilaahay leeyahay qofka aan shaqaysiin caqligiisa ee fikirin cadaabtu galaya.
Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walins lahum quluubun
laa yacqiluuna biha. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير.
Naarta waxay ku galeen inay fikri waayeen.
Inay caqligii shaqaysiin waayeen.
Caqligooda ka shaqaysin waayeen.
Marka saddexdaa shay buu qur'aanku tilmaamay: awalam yatafakkaruu, afalaa tacqiluun, caqliga shaqaysiintiisii iyo inay natiijada dhalanayso. Dhinaca kale markaa u fiirsatid, qur'aanku wuxuu tilmaamay caqliga oo la shaqaysiiyo inuu kuu keenayo inaad xor noqotid. Lihaada buu Ilaahay qur'aankiisa cajiib weeyaan qur'aanku muuta wuxuu isbarbar dhigay Dadka iska raaca un, oo xadiiskuna uu yidhi immaca laa takun immaca.
In axsana annaasu axsanna wain asaa'u falaa tadlamu.
Wain asaa'u asa'na.
Asa'na.
Laakiin watinuu anfusakum baa yidhi, naftiina ka adkaada. Okay, waxa weeyaan Qur-aanku wuxuu u bixiyey kuwa maaragtay al aabaa'iyuun, wajadnaa calayhima ina wajadnaa آباءنا على ummatin ina calaa aathaarihim
آباءنا على أمة وإنا muhtadun slash muqtadun.
Muqtaduuna fi ayat waan daba guraynaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Awalow kaana aabaahum laa yacqiluuna shayan, haddii waxba fahmaymina, walaa yahtaduun, hidaayana haysana. Walidaalika adiga waxaa lagu yidhi ittabic maa unzila, wixii lasoo dejiyey raac, almanhaj. Marka maxaa looga baqaa qofka xorta ah, musaqafka?
Meel kale suuratu Yunus, ama laa yahdi ilaa an yuhda fama lakum kayfa taxkumuun.
yuhda Taxkumuun. Marka maxaa uga jeedaa meeshaas? Qofka aqoon-yahanka ee xorta ee waxa weeyaan waa qof raba inuu sameeyo sidii aan sheegnay afartii, inuu tanwiir sameeyo, inuu wax ifiyo ifita. Muxuu yidhi ninkii gabiga Soomaaliga ah? Aqoonta aqoon-yahanka dila. Siduu u soo wada marka dambe wuxuu yidhi aqoonta nafteeda dila si aan waxba loo ogaan.
Mustafa Sheekh Cilmi ba.
Maxaa laga cabsoonaya markaa? Alaqoon, almacrifa alxaqiiqiya tu'addii ilaa almacrifa bilwaaqic. Halkee loo socdaa baa la arki. Iminka adduunkan ku nool lahay waxaa la cabsanayaa dalaam, gaajo, koronto la'aan, nolosha xumaanaysa la cabsanaya. Laakiin labada meelood ee adduunka lagaba ogeyna laska ciyaaraya ma taqaanaa? Waa Jabuuti iyo Soomaalida, Soomaaliya. Heese un baa la wadaa iyo waxaa laga fiirin Soomaaliya banaan ka hadli doonaa, maalin kale ka hadli doonaa. Jabuutina waxaan maanta uga hadlayna waa taas weeyaan. Marka maxaa looga cabsoonayaa? Waxaa looga cabsoonaya waxbuu ifinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu kicinayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu tilmaamayaa, waxaa looga cabsoonaya waxbuu jidi cusboonaysiinaya, waxaa looga cabsoonaya position buu qaadanaya saxa, waxaa looga cabsoonaya Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Shacabkii uu saameyn ku yeelanaya.
Marka waa inaa isaga shicibka la kala dhex maro. Maxaa lagu kala dhex maraa?
Inaa loo yeelaa ceebo.
Waxaa dhahdaa in lam tushawih risaalata almusaqaf shawih shakhsiyatahu. Haddaad ku guulaysan weydid qofka saaxibu risaala, aqoonyahanka inaad tashwiihisid oo xumaysid aqoonta, haddaad ku guulaysan weydid aqoonta, haddaad ka cabsootid aqoonyahanka dil. Marka taasi waa cabsida taabaa keenaysa. Waxaa kaloo keenaysaa in musaqafka xorta ah laga cabsoodo waxa weeyaan dadku wuxuu Ilaahay siiyey, waxa wuxuu u bixiyey Ibnu Taymiya addamiir, wuxuu isagu yaqaana alfitra. Alfitra waxaa loo yaqaana mataqaana waa addamiir alxay. Qofku waxaa ku dhex jira damiir nool oo kala arkaya alxaq walbaatil. Markay arkaan qof uu hogaaminaya saxda, war waan kan waxaan sugayna oranaya. Marka inay maqlinba. Marka halkee la geeyaa? Saddex meelood baa la geeyaa: waa la dilaa, waa waddankaa laga raafaa, amba waa la xidhaa. Labay markaa ka dhigan tahay. Waxay tahay qatlun maadi aw macnawiy, amba isagaa la dilaa si material physics ah, amba si moral ah.
Psychological.
Waa kaas. Saa looga cabsanaya.
Awoodaha siyaasadeed, sheekhana, sidee ayay shabakadda u soo geliyaan aqoonyahanka ay doonayaan inay ku danaystaan ayaga?
Okay, waxaa jira waxa dhahdo buug baan akhrinay maalin dhahdo Shabakaat alisticaab, shabakaat alisticaab. Shabakad baa la daadiyaa sida loo soo geliyo dadka. Maxaa lagu soo geliyaa? Afar baa loo maraa, waa rubaaciyaadkii. Lambar one waxaa loo maraa, waxaa loo bixiyey Sheekh maaragtay Maxamuudow, waxaa loo maraa, waxaa loo bixiyey itcaabu. Waa la daaliyaa aqoonyahanka, waa la daaliyaa. Waxaa lagu daaliyaa gaajo, waxaa lagu daaliyaa lacag la'aan, waxaa lagu daaliyaa shaqo ka celin, u daalaa. Markaa buu dhahdaa: limaada anta faqad, maxaad ugu kaliya u dagaalamaysaa? Gacanta sare u qaada. Arrintaasi mar waxay ku dhacday nin weyn, magaciisa sheegi mayna, reer Jabuuti oo Soomaali weynna jecleed oo filosof weyn ahaa. Madaxweynaha Jabuuti u yimid, wuxuu wixii baan 20 sano ayuu joogay Canada, wuxuu wixii baan ka soo laabmay. Waa loo keenay shaqa fiican baa loo dhiibay, waa la shaqaysiiyey, laakiin meel baa lagu xidhay. Uu gartay ilaa la adeegsanayay. Markuu horta Jabuuti yimid wuxuu iga yidhi: "Sheekh, maxaad hadalkaaga kur buu qaadan yahay, anaa soo maray, hoos u dhig." Waxaan ku yidhi satara. Ninkii wuxuu ku dhintay magaalada Qaahira isaga oo loona diiday in Jabuuti maaragtay si fiican loogu aaso wadaniya. Waana gooniwado weyn bu ahaa, calanka rag soo dhali weyaan, Soomaali weyn uu aaminsanaa. Markuu dhimanaya wuxuu yidhi: "Hala geeyo Muqdisho, ha lagu soo aaso." Farmaajona diyaar buu ahaa inuu calankii Soomaaliya saaro, laakiin waxaa dagaalamay madaxweynaha Jabuuti oo keenayni. Markuu keenaynina saddexdii habeenimo la aasay oo dadka laga qariyey. Ninkaasi markaa waa la daaliyey, gacantuu taagay, laakiin uu gartay markii dambe inuu halis ku jiro.
Markii ka hor buu ii yimid, wuxuu igu yidhi: "Sheekhow, wixii waan gartay, miskiinka hore khudbad ka akhrinay, waxaad sheegaysa waa arkay," buu. Marka itcaab baa dhahdaa, waa shabakadday ku qorantaya isticaabka. Midda labaad waxaa la dhahdaa indaaj, waa la bislayaa qofka. Dad baa loo diraa, waxaa dhahdaa wuxuu ka shaqeynaya kobaca af Soomaaligu korinaya. Af Soomaaliga oo laga shaqeeyana, siduu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sheegay, diintay ka mid tahay. Qof kastoo af Soomaaliga ka shaqeeyana, walidaalika diktaateeradu adduunkoo dhan waxay ka shaqeeyaan luqadda, dadkay ku mashquuliyaan. Waxaa dhahdaa attanfiis, dadkaa lagaga neefiyaa. Dadku luqadday jecel yihiin iyo dhaqanka waad kaga neefinaysaa. Iga sii jeestaa, waxaan ku mashquulaa waxaan xuquuq, luqaddu xuquuq kama sheekayso ya. Dhaqankuna xuquuq kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeyaa taariikh, waa turaas. Khalli ciishu fi turaas, turaaska noolaada, luqadda kubciya, luqadda ka sheekeeya, macaaneeya luqadda, qurxiya. Saddam baa ka shaqeyn jiray, Cabdinaasir baa ka shaqeeyey, madaxweynaha nimanka Imaaraadka xukuma ka shaqeeya, boqorka Sacuudiga maxaa ka shaqeeyaan luqadda Carabiga kubcinteeda, luqadda Ingiriiska, Faransiiska, luqadda Soomaaliga iyo kana ka shaqeeya. Marka waxaa dhahdaa in dadka maaragtay waa la bisleeya. Allo, wallahi taa baan madaxweynaha, waxa kale anigu lama shaqeeyo, tanaan kala shaqeeya. Halkaasaa lagu soo welgeliyaa. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa lagu soo welgeliyaa aljasara, loo daadiyaa. Bini aadamkuna adduun iska doonaya isagoo aqoonyahan. Marka waxaa dhahdaa asuquut alkhatiir, musaqafku goor buu dhacaa uu dhooqada ku dhex dhacaa? Marka uu dhareer daba daadiya adduunyada. Walidaalika sheekhaa saaxiiba nahay, Cabdiraxmaan Good la dhahdo, marka noo doctora, wuxuu yidhahdaa qofka almutakhafifu can iddunya laa yaqacu fi waxl xukaam. Ninka adduunyada iska yareeya kuma dhaco, maxaa dhahdaa, shabakada xukaanta. Arrinta afaraad ay sameeyaan waxaa kamid ah alcasaa, hanjabaad, askar, gidad didad fahmiin lagu soo kiciyo u baqa, alkhawf, alkhawf min asulta. Walidaalika waxaa dhahdaa qaacida waxaa jirta, waxaa dhahdaa alkhawfu min alkhawfi nihaaya. Qofku markuu ka boqo inuu boqo, uu dhammaaday. Marka shabakada lagu soo geey maaragtay waa intaas weeyaan.
Su-aasha kaloo cutubkan ugu dambeeya aan isweydiinayna, sheekhana, aqoontu ma waxa xudun u ah luqadda mase manhajka tacliimeed ee dadku ay mathalan wax ku bartaan ay ku fakeraan?
Horta luqaddu afku waa nicmad Ilaahay bini aadamka siiyey.
Gartay.
Annagu haddaan nahay Soomaali amba shucuubta Oromada amba Cafarta, waxaan isticmaalnaa af. Maxay afku?
Meesha ka soo baxaya.
Meesha ka soo baxay. Shucuubta Carabta iyo reer Yurub waxay isticmaalaan lisaan.
Carab.
Carab, linguistic. Carabka isticmaalaan. Carabku isagaa dhaqdhaqaaqa, afkuna marka anu waxaa idhahdaa dhinaca annagaa kaga fiican, maxaa yeelay afkaa ka weyn, carabku afku dhex jiraa. Soo waxa garata ma carabku waa juz'un min al af.
Hal xabaa.
Marka carabkuna wax xaraf kasta carabka kama soo baxo, ba ay ka soo baxday.
Bishima.
Marka ta iyo tha iyo carabku uu shaqeeyey, laakiin ba Iyo ma iyo kamay soo bixin.
iyo ma. Wa.
Wa kama soo bixin markaas. Marka waxaa jira xarfo aan ka soo baxayn carabka oo afkan ka imanaya, laakiin carabku maadaamuu afka ka mid yahay, horta intaas waa iskana falsafad oo inaan isla garanaa u baahnaa. Laakiin haddaan halkaa dhaafno, su-aashu maxay ahayd? Maxaa keena? Maxay su-aashu ahayd?
Aqoontu Ma waxaa xudun u ah mathalan luqadda mise manhaj tacliimi ah oo luqadda ka ballaaran?
Waa kaas. Eeg, markii xadaaradda Islaamku ay weynaatay, waxay turjuntay culumtii Greega. Fasaadna uu ka yimiday, horumarna uu ka yimiday. Markay Yurubtu ilbaxaysay, waxay turjumeen culumta Islaamka iyo Carabiga, waxaanay ku gaadheen maanta ay gaadheen. Annaguna markaan iminka aanu af Carabiga wax ku akhriyaa, laakiin intan dambayto markaan qaybiyo akhriskayga, 30% wixii Carabtu ay qoraan baan akhriyaa, laakiin 70 waxay galbeedka qoraan baan akhriyaa, laakiin af Carabi baan ku akhriyaa. Waxay faateen maaha.
Gartay.
Marka luqaddu waa weel ee method maaha, laakiin luqaddaasi ma aha luqad bari ah, waxay sidaa dhaqan iyo culture bay sidaa ood ka soo qaadanaysaa. Walidaalika inuu qofku ku faano anigu af Faransiis baan ku bartay waa qaldan yahay. Anigu waxbaa wax bartay, laakiin waxaygiina waan haystaa. Faransiis baan ku bartay, laakiin Muslim baan ahay, luqadayda Carabiga waan haystaa, afkaygii hooyana waan haystaa, aduu Canfariyan ba Soomaaliya, dhaqankaygii inta fiicanna waan haystaa. Da huwa rajul.
Gartay.
Aljamcu bayna alasaala walmucaasara, in laysku keeno.
Marka luqaddu maaha wax lagu faano. Luqaddu luqad ka fiicanna ma jirto. Xataa luqa alcarabiya kama fadli badan luqadaha kale. Raaqib Alasfani saa sheegeen, laakiin waxay ku fiican tahay luqadda carabiga waa maxay? Saddex shay oo luqadaha kale lahayn. Number one, dee diinta baa ku qoran, alquraan wa sunna. Arrinta labaad, xadaaradda islaamka 1400 oo sano jirtaa lagu ururiyey. Arrinta saddexaad, waa luqadda ugu salballaadh weyn afafka. 16 milyan iyo dadka qargaarsiiyeen oo xara kelmad. Ma jiro luqad 300 oo kuwaan Faransiiska, Ingiriiska maryaba ma gaadhaan.
Ka ballaaranta.
Qawaamiistooda. Marka taasi weeyaan. Marka alxamdulilah, waxaan idhahdaa qofku in kulama uu tacamuq ku sameeya luqado kale, waxa weeyaan waxaa weynaata caqligiisa. Laakiin mushkiladdu maaha waxbaan bartay, mushkiladdu wax weeyaan waxbaan taray.
Gartay. Cunsurka ugu dambeeyo ama cutubka ugu dambeeya hadda aanu ku eegeyno barnaamijka, waxaanu kusoo gabagabeyneynaa dowladda iyo Albiri oo hadalladooda maalmahan uu aad u soo noqnoqday. Su-aasha koowaad oo aan kaa weydiinaya cutubka saddexaad ee ugu dambeeyana waxay tahay, horta ugu horreyntii, waa ayo ururka Albiri, si aynu wax uga ogaano, sayaa sameeyey?
Jazaaka Allah khayr. Horta jimciyadan Albiri la dhahdo waa association weeyaan, samafala ayay ahaan jirtay. Waxaa sameeyey 25 hablo iyo rag isugu jira. Wakti horena waa la sameeyey oo maaragtay 91-dii labadii baa la sameeyey. Samaynta jimciyadda mu'asisiinta ayaa ka mid ahaa anigu, fikraddeedana lahaa, maamulkeygana ka soo qayb galay oon ahaa, maxaa dhahdaa, xogayihii guudi ugu horreeyey ee jimciyadaas baan ahaa. Falsafadda lagu taagina wax badan baan ku lahaa aniga iyo rag badan oo aan asxaab nahay. Jimciyaddaasi waxa weeyaan markii dambe waa samafal, waxay noqotay jimciyadda ugu xooga badan Jabuuti amba ururka ugu xooga badan ee samafalka Jabuuti. Waxay ka mid noqotay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ictiraaftay. Waxaa ictiraafay IGAD, ururka Afrika, ururka Islaamka. Marka jimciyad waxay noqotay haysa ugu yaraan 15,000 oo agooma. Waxay noqotay jimciyad ciisiisa 20, 25,000 oo agoona. Waxay noqotay jimciyad la shaqaysa ururo waaweyn oo Maraykan ah, Carab ah, Turki ah, adduunka o dhan la shaqaysa. Waxay noqotay jimciyad dadka ku jiraay jeebkooga ay bixiyaan iyo caqligooga iyo maankooga iyo maskaxdooda, dhalinyaro badan oo dhowr kun oo qof ayaa ka shaqaynaysa. Jimciyaddaasi marka waxay noqotay jimciyadda noocaasa. Jimciyadda marka Albiri haddaan kuu sheego maxay tahay, waa jimciyaddaas yaa sameeyey? Raggaa baa sameeyey. Dadka sameeyey, sheekhow, maxay kaga duwanaayeen dadka kale reer Jabuutiya? Waxay ku qoreen dastuurka: qof jaad cuna member ma noqonayo, qof sigaar caba member ma noqonayo, qof khamri caba member ma noqonayo, qof dhaqan islaama aan lahayn member ma noqonayo, qof dhaqan suuban oo reer Jabuutiya aan lahayn member ma noqonayo.
Member noqoshada maxay ka mid noqdaan? Dadka wax ku bixinayo mase ka
Ilaa madaxda si loo noqdo kullo. Jimciyaddu waxay jimciyad dimuqraad ah oo la doorto.
That's good.
Waxaa madax noqday ilaa shan nin. Oday baan xukumi jiray, ilaa naxariis, Sheekh Nuur Loney, oon marka asaasnay ilaa iyo markii la xidhi doono saa bay usoo socotay. Isagaa jimciyaadka madaxda ka ah iyo hableenka waxaa ka mid ah ugu dambayntii gabadh Aamina la dhahdo, gabadh weyn oo reer Jabuutiya oo imika France ku nool, iyaa maamulka haynaysay. Marka dadka jimciyadda maamulaya waxay ahaayeen dad dhaqankooga la suubiyey. Walidaalika bay jimciyaddu najaxday najaax baahira, weliba qurux badan. Iskuullada ugu fiican waddankay asaastay. Carabigana iskuul bay u samaysay ya oo aad u weyn. Afka Faransiiskana iskuul bay u samaysay aad u weyn oo dadka ubadka way keeneen. Waxayna samaysay najaax khayr caadiya ayay samaysay oo dadkoo dhan ay indhaha soo jeedisay oo dadku ay garteen inay wax qaban karaan naftooda. Marka jimciyaddaasay ahayd. Dadka sameeyeyna 25 qof oo haweeney rag isku jira oo kuwaas ah ayaa sameeyey.
Jimciyadaas marka hadda maxaa magaceeda mar labaad hadda soo ceshay maalmahan?
2013-kii waddanka waxaa ka dhacday doorasho xoog badan. Dad Albiri ka mid ahaan jiray oo ka baxay maamulkeega, anagu waxaan ku qornay xisb, waxaan ku qornay qofka ku jira maamulka jimciyadda ma kama shaqayn kara siyaasadda. Su-aashaas waa muhiim. Ma aha qofka ku jira xisbiga jimciyadda siyaasad ma gali kara maaha, laakiin nin madaxa oo jimciyadda ka madaxa ma noqon kara siyaasi.
Sidaa daraaddeed dadkii aan siyaasadda ku aadaynay 2013-kii waan ka saarnay maamulka jimciyadda, anagoo waafajinayna laba arrimood: dastuurka dalka u yaalla oo ah urur samafali ma gala siyaasadda, loomana adeegsan kara siyaasad. Labo, way nooga qoran tahayna. Labadaba anagoo waafajinayna yaa laga baxay. Laakiin markii ay guulaysteen mucaaradku oon annagu ka mid ahayn, cadhadii ayaa lagula dhacay. Markaa maxaa dhacay? Jimciyaddii waa la baabi'iyey, xoolihii noo yaallay waa la qaatay, iskuulladii aan lahayn waa la qaatay, wixii oo dhan waa lala wareegay.
Waa lala wareegay markaa dhahdo waa passive voice, majhuul qof.
Dowladdaa la wareegtay.
yaa Sameeyey.
Ha, adowla, alxukuuma, dowladda, xukuumadda.
Xukuumadda.
Ah, Ismaaciil Cumar Geelle qaraarka soo bixiyey. Markii la qaatay oo lala wareegay macal xoolaha, lacaggaa noo taale malaayina oo jimciyadu maarata dadka jeebakooga ka soo baxday oo gargaaro adduunka ka yimidee, waa la qaatay. Dadkii qaatay waxay ahaayeen dowladda. Waxaa loo dhiibay qolo diiwaanu zaka la yidhahda, meelo kale loo dhiibay, wada lagu yidhi madrasadii iyo jamciyaddii iyo wixii oo iminka isla duuntay saan maqlay. Okay, marka maxaa saa loo sameeyey? Waxaa yidhi siyaasaddaad gashay, siyaasadduna mamnuuc bay naga ahayd inaad gashiin, maxaa yeele urur samafalaatiin. In siyaasadda loo adeegsado urur samafala maaha. Taas lama garan. Marka waa maantana maxaa dhacay?
Laakiin dadka siyaasadda galayay intaysan gelin ka hor way resignation ay
Waxay ka baxeen maamulka.
Maamulka.
Qofka jimciyadda ku jira xaq buu leeyahay inuu siyaasadda gali karo.
Laakiin waa inuu Albiri ka baxo.
Maamulka Albiri.
Maamulkeeda.
Association kama baxaysid. Association waxaa ku jira qaar xataa dowladda ku jira xisbiga dowladda Qaar ka mid a ayaa nagu jiray oo xataa muwaasiniinta ku jiray, laakiin maamulka waa laga ilaalinay kuwaas.
Xubin maamulka kamid ahda noqon.
Annaguna maamulka waan ka baxnay markii aan oranay siyaasadda hangallo.
Xukuumaddu marka Albiri way ka cabsatay miyaa sababtay u burburinayso?
Waxay leeyihiin laba sababood. Waxay leeyihiin dadkan raacay waa dad ay ku qabsadeen magaca Albiri, gargaarkii bixinayeen, sida de maaragtay ururada maaragtay islaamka adduunka looga sheekeeyo. Marka waa dadka waxay ku qabsadeen samafalkan, marka ha goyno samafalkii iyaga kala goyno. Arrinta labaad waxay ahayd way adeegsadeen, saas bay isticmaaleen. Labadaa shay baa jirta.
Gartay. Ololaha doorashada hadda waxaa muuqatay in lasoo hormariyey oo la bilaabay Ramadaankii dhexdiisa.
Laakiin problem kaloo jira, sheekhu, igala noqo. Maanta iyada oo qof ka mid ah uunan fadhin meesha ilaa nin yaroo maaragtay nagaba tagay oo la dhahdo maaragtay Xuseen Cabdilaahi Bilaal ama Bulaale loo yaqaano Bilaal uu ku dhex jiro mooyaane, qof 25-kii jimcadda asaastaya ma joogo, bal kuwii cadowga ku ahaa jimciyaddaa jooga Albiri oo tartanka kula jiray, sida jimciyadda dacwa, jimciyadda la dhahdo, tartan bay Albir ku wada jireen xoog badan. Kuwii baa isticmaalay kelmadda Albiri, idaacadda ka sheegay, idaacadda Jabuuti.
Saasaa soo celisa magaca.
Marka iminka qaladkii lagu haystay maxaa la yidhi? Siyaasadday galeen, siyaasad ba iminka la gashay. In madaxweynaha lagu hor yimaado waa siyaasad, soo maaha? In la raacana Marka la raacay siyaasad maaha.
Waa siyaasad.
Waxa uu raadiogu yidhi, idaacaddu tiri, madaxweynaha iyay isgarab taagtay ururkii Albiri, annakaana urur kale oo nalaga qaatay ismaadaan garab taag, waana been laga sheeganayo. Beentaana waxaa isku waafaqay laba qolo.
Labada yihiin?
Xukuumadda oo ugu tala gashay oo shacbiga la maqashiinayo inaan imanay oo dowladdii la heshiinoo dhex fadhino, oo been ah, kadaab ah, iyo kuwo wadaadda ah oo wadaadnimada aan saaxiib ku ahayn, laakiin Albir aan nagula jirin, oo isticmaalaya magacayagii.
Kow.
Iyaku markay iibgeli karin, iyaku way tageen, waxay dhahdeen annakaa dowladda isgarab taagayna, anoo hebel iyo hebel iyo hebela. Xil adi lagu baahan, waxaan u baahnaa Albiri oo fulaan iyo fulaan iyo fulaan fulaan, raggaa keen, hablaha keen, ma haysiin? May, ma hayno. Salaam alaikum. Markaa buu magaca iska isticmaala, waa la isticmaala, sax wey.
Gartay.
Su-aasha saddexaad, eh?
Sheekhana, su-aasha ugu saddexaad ee aan rabo cutubka inaan kaa weydiiyo, ololaha doorashada maxaa loo soo horumarshay oo Ramadaankii dhexdiisii loo bilaabay? Sabab se maxaa cabsi ah oo laga qabaa?
Okay, saddex shay baan ka hadlaynaa arrintaas. Lambar one waxa weeyaan, horta ololaha waxaa loo dhiibay nin la dhahdo Cabdilaahi Megel oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo culus. Su'aal baa dadku isweydiinayaan, maxaa loogu dhiibay? Waxaa jira dhowr nin oo qooqan, qooq soo taqaanid, inay madaxweyne noqdaan bay rabaa, laakiin ma sheegi karaya. Ninka manaam iyo hawaawi ku arkay inuu madaxweyne noqonayo waa la xidhaa.
Sida nin la yidhaahdo Cabdilkariim Shire Shide oo iminka xidhan uu xidhayaa wasiirkii budgetka hor weya. Maxaa lagu xidhay? Dad baa ku arkay manaam inuu madaxweyne noqonayo. Waa caadi Jabuuti, Soomaalida waa inay bartaan, waa normal. Hadda adu manaam iskuma argaya, dad baa kugu arkay manaam oo madaxweynahan ku aragnay, ninkii waa la xidhay. Arrinta labaad, ninkan Cabdilaahi la yidhahdo waxaa loogu talagalay in lagu dilo meeshan. Waxaa loo dhiibay madaxweynaha ololaha madaxtooyaha murashaxa dowladda Ismaaciil Cumar Geele markii lixaad. Ma yidhahdaan markii lixaad, mar cusub way naxayaan markay lix yidhahdaan, waa diidan yihiin mogta. Waxaan halkaa kala yaabaa dadka dad Soomaaliya joogo, aqoon-yahan oo Xamar jooga, waxay ku leeyihin Xasan Sheekh habeen kuma darsan karo, laakiin Ismaaciil Cumar wuxuu leeyihin ha ku darsan mar lixaad. Mala socdaa arrintaas? Farmaajo habeen kuma darsan karayo, laakiin Ismaaciil Cumar wuu ku darsan karaa. Sababtii baan baadhay, sababtii waxaan ka arkay laba arrimood oo waaweyn baa iga soo baxay. Horta baasabooradu siiyaa. Waxay moodayaan hadduu Ismaaciil dhaco inay bala baasaboor noqonayaan. Mayme, nin kastoo madaxweyne yimaad baasaboor siinaya. Waa xaq aad leedihiin oo ummadda Soomaaliya Jabuuti ku leedahay. Annaga baxasi Guuleed baasaboorka Soomaaliya ku dhoofi jiray berigii oo loo diiday Axmed Diini, ilaa naxariista labadaba. Jabhadahana waxay fadhin jireen Xamar. Marka waa xuquuqaas ku leenahay weyaan, xaqana reer Jabuuti baa ku leedihiina, maaha qof. Marka taa ka cabson. Midda labaad waxa weeyaan, marka ay soo ziyaartaanna waxbuu yara siiyaa, kiishash buu buuxiyaa. Laakiin taasi waa maxay? Waa qaladka weyn ee la galo. Xoolo una lahayn buu dadka u qaybiyaa. Iyagu waxay leeyihin ka dambe cadaalad hadduu ku yimaado ma qaybinayo. Oran doonaan waxa ma haye, laakiin dee wixii ummadda Soomaalida baa gargaari waxaan ahayd waba dowladii waa faqiira, maxay gargaari badeed ba iyaba khaatiyaana. Marka akhi fillah, waxa weeyaan arrintaasi aan kuu sheegay iminka oo ah in maxaa uu maaragtay la soo dedejiyo ninkaa la keeno, taasaa keentay. Ninka arrin saddexaad baa ninka keentay. Ninkani xoolo badan buu haystaa. Ismaaciil Cumar Geelin wuxuu xariif yahay, wuxuu yidhi beri hore ninka xoolo leh siyaasaddaa la gashaa, marka la gasho xoolaha ka daata. Ninka markaa wuxuu gelinayaa campaigniga, ololuhu gelinayaa, wuxuuna oran doonaa xoolaha ka isticmaal si aan iisoo saartid, yaa xoolaha ku siiy dadka isaga wada sameey mugta. Marka ninkani xoolihiisaa laga daadinayaa. Mid afaraad baa jirto ninka loo isticmaalayo. Waxaa loo isticmaalayaa Shiinaha. Wuxuu watay ninkan Ismaaciil Cumar Geele, maaragtay waxaan jeedaa Cabdalla Migel, waa safiirka imika Shiinaha jooga. Shiinuhu ninkan bay wataa. Itoobiyana nin Ilyas la dhacday wadataa, Ilyas Dawaale. Waa taqaanaa ninka wasiirka maaliyadda. Yurubta oo bidixda ana waxay wataan nin la dhahdo Daahir Daaf waa loo yaqaanaa, mucaaradka waaweyna. Waxay wataan midigta qaar Faransiiska ana nin la dhahdo Cabdiraxmaan Tegis iyo wataan. Marka raggan gudihii lagama hadlaya, waa dibadihii wax laga hadlaya. Ismaaciil Cumar wuxuu u janjeeraa Jaynaha. Jaynihii buu ka leeyahay ninkii aad wadateen iyaan u dhiibay ololihii.
Si u raaligelin.
Khudbaduu shalay akhrinay markuu meelo dhagax dhigdhigay wuxuu yidhi Jaynuhu waa saaxiibka weyn ee nolosha ku leenahay, dhaqaalana wax badan buu nagala qabtaa. Guryuu furay Sacuudigu, uu lacagtiisa bixiyey 30 malyuun sanduuqa Sacuudiga iyo guryo Shiinuhu bixiyey oo iyadna intaas islaaga. Laakiin Sacuudiga ma ammaanin, Jaynuhu aad u ammaanay. Marka maxaa loo soo dedejiyey? Maxaase laga cabsanaya? Waxaa loo soo dedejiyey wax weeyaan wax aan jirin baa laga cabsanaya.
Oo ah
Isagaas la dhiganaya meesha. Nin baa la dhiganaya reer Jabuuti oo fiican oo aan aqaano oo wanaagsan, waxbaan ka sheegay anagu. Laakiin ninka waa la xadiday. Iminkaa kuu sheegay inta uu helayo doorashada, 1 ilaa 5 inta u dhexaysa boqolkiiba.
Keliya.
Ismaaciil wuxuu helayaa 95 iyo 90 inta u dhexaysa. Isa siinaya ama helaya, isa siinaya. Arrintaasay u dhacdo waa in dadka la soo saari kara ay codayaan. Laba shay baa dadka loo sheegayaa: kaarka codaynta qaata, dadku ma qaataan. Maalintaana soo kaca, mana soo kacayaan dadku. Boycott bay sameeyeen, maaragtay doorasho ma imanayaan. Marka waxay la dagaalamayaan waxa weeyaan adduunkii buu ka dhaadhiciyey soo noqaa laga yidhi soo maha. Waa inuu markaa Ramadaankii oo dhan lama cibaadaysanin, cibaadadan baa lagu jiray.
Doorashada.
Doorashada lagu jiray. Waa soo kaca, soo kaca, soo kaca, waddankoo dhan baa lasoo mar, nafta ka baxday. Waxaa isweydiinaysaa awoodda hortaagan aawey ay ka cabsanayaan. Awoodda hortaagan waa maxay? Waa maya, waa iska seexanaynaa, waxba ma hayna, gaajaan dishay. Annagu maxaan dooranaa? Dhereg iyo gaajo kala dooranaa iyo kuwa dhergeeni, annaguna waa gaajoonaya. Problemka waa intaas weeyaan.
Gartay sheekhana, haddaan ku noqonno dhinacan iyo raggan aan lagu aqoon Albiri, mathalan magacooda, mathalan magaceeda qaatay Albiri aad sheegtay, waa kuwama bitaxdiid haddaan rabno inaan ogaano ayagaas?
Horta ragga safka hore fadhiyey, waa aniga kuu sheegay, qof Albiri ku jira ma jiro. Waxaa ugu weyn nin Jamciyatu Dacwa madax ka ahaan jira, waxaa la idhahdaa Cumar Ismaaciil Cigaal, oo diiwaanu zakaadkana xukumayey. Waxaan lahaan jirnay cilaaqa diineed iyo dacwadeed annagu ya waxaanan isku khilaafnay aragtida siyaasadda ee dalka, laakiin dadka wuu ka qarin jiray. Wuxuu oran jiray waxaan isku khilaafnay habka dacwadda loo wadayo, laakiin maantay soo baxday khilaafkaygu inuu ahaa dadkii uu ka qariyay. Taas anagu waan weyn. Waa kan da yidhi, khudbad buu akhriyay, madaxweynaha Ilaahay baa dalka u soo diray. Kelmadda wuxuu isticmaalay sheekh Azhari ah, siyaasi Ilaahay baa soo diray siduu Muuse noogu soo diray. Arrintaa kaas ninkaa baa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nin Abubakar Xoosh la idhaahdo oo Albiri aanan weligiina ka mid noqon, laakiin aan wada xadiisi jirnay. Isaga waxba kale nagama dhexayn, dadkaan wada xadiisi jirnay, xadaaraadkaas la geli jirnay. Dadka qaar waxay aaminsan inuu dhabarkaya korsanaa aniga Shaad Xambarka u gaaro dadka, laakiin waa xadiisi jirnay. Waxaa ka mid ah nin la dhahda Xasan Geelle. Albiri kama baahan jirin, dacwaddaa naga dhexan jirtay, dacwad baan wada jiray. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Axmed Good. Weligii Albiri albaabka ma soo joogsan, meelay ku taalon buu arkay, gudiga wax ka socda ma garanay. Waxaa ka mid nin Aadan la yidhaahdo. Marka raggaa markaa isku geysid laba shay yaa keentay inay waxaana sheegtaan waxaana sameeyaan. Runtaa sheegaynaa moogta. Arrinta koowaadi waxa weeye, ma maqashay dacwada markuu ka yidhi libaaxu yaa ku baray cadaaladda qaybinta? Ay tiri isha ku taalla maxay?
Doon dhulwa.
Ayaa bartay isha Cali baan ku naqaada markaas. Waxa yaab leh waxa weeyaan, sheekhow, nin waxaa jira Maxamed Daahir la dhahdo oo professor oo jooga waddankan la dhahdo Turkiga, oo jinsiyaddii laga qaaday sida Daariq Suudaan looga qaado kale. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii aniga dabaday ka noqday secretary ka noqday amba xogay guud ka noqday jamciyadda Markii aanu joogeen igu xigeen buu ahaa, igu xigi jiray.
Alberi.
Ninkaasi Ilaahay maarata ha ilaaliyan, waxaa laga qaaday jinsiyadda. Kuwan aan kuu sheegayo, nin baa ku yidhahda ragga ka mid ah jinsiyadda laga qaaday. Haddaa Ismaaciil Barraa weydiiyey limaada? Lianna jinsiyadda waa lisiiyey bay aaminsan. Xaq maaha jinsiyaddu, waa minxo. Waad fahantay soo maaha?
Si fiican.
Midda labaad, maxaa rabtaa inaad noolaataan soo maaha? Nolosha ka bidaala. Mid saddexaad baa jirta oo dadka aan loo sheegayn. Waxaa jira dad dowladda si reer ahaana u taageera. Waxaad ka arkaysaa iminka booliska oo dhan waa lasoo saro joojiye. Waxaa laga yidhi dowladda waana khalad in booliska la geliyo siyaasadda, laakiin ninka maamula waa calaamad waddanka uu leeyahay yuu ka mid yahay. Xalay waxaan daawanayay ninka xukuma ciidamada ilaalada xeebaha, dumarkii o dhan buu soo saaray. Waa qalad ciidanka xeebuhu ina gala siyaasadda. Waxaan arkaynaa maaragtay kubadda cagta. Iminka madaxweynuhu muxuu yahay mataqaana? Iminka madaxweynuhu waxaa dhahdaa soortaa oo madaxweynihi ay ka dhammaanaysay, waa murashax say sheegayaan xeerka haddaa eego. Laakiin waxaa la dhigayaa koobka kubadda cagta ee loo yaqaano koobkii madaxweynaha 2026. Madaxweyne maa dee, waa murashaxa. Kan kalena waa in loo ciyaaro dee la dhiganaya, soo maaha? Yani wixii lagu yaqaan nidaamka shumuuliga, marata shuuciyada. Walidaalika meesha ugu jecel yihiin adduunka mataqaanaa waa shunaha. Waxayna iskugu yeedhaan rafiiq. Rafiiq maxaa dhahdaa? Kamarad. Maxaa loo jiray? Jaalle. Kelmadda jaalle, jaalluhu mataqaanaa waa kelmad shuuciya, adduunka lagu isticmaalo. Jaalle Maxamed Saabare rafiiq buu ahaa, waa kamarad. Kamaraad waa khatar jiddan, lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa mudane dowladaha caadiga iyo sayid iyo sacaada iyo, laakiin haddaad maqashid jaalle waa shuuci, waa shumuuli. Marka kubaddiina isagaa le, fankii isagaa le, diintii isagaa le, dhaqankii isagaa le, dadka kale waxba male. Marka saa daraaddeed ba raggani ay u isticmaalayaan. Waxaa isku dhex jirta waa murakab, waxbaa isku dhex jirta. Marka insha Allahu tacaala waana fashal weyn oo siyaasi weeyaan oo dhacay. Annakii oo joogno oo diidan ayaa lagu leeyahay way noo yimaadeen. Suuqa ba la soo gashay ba Cabdiraxmaan Bashiir baa soo socda oo madaxweynaha imanaya oo la heshiinaya. Waxaa soo socda Maxamed Daahir oo waraaqadii laga qaadaa soo socda. Waxaa soo socda hebel baa soo socda.
Arrintaas waxba kama jiraan miya?
Waxba kama jiraan. Annagu qiyam baan leenahay, qiyam baana ku heshiinaynaa, qiyam baana isku diidaynaa. Maaha position, maaha, waa qiyam. Qiyamkaygu waa maxay? Furfur waddanka. Duudha waddanka furaya, xorriyad baan bilaabayaa.
Waxaan samaynayaa guddi dhexdhexaada doorashada, meesha waan iskaga tagayaa, waddanka waa ilaalinaa, iyo Imaaraad iyo Israa'iil baan ka hortagaynaa. Okay, waan joogaynaa, waan nala arki.
Gartay.
Hadduu laakiin yidhaahdo kaalay oo sida maaragtay dadka loo soo xereeya waa xariif mogta, waan xeraynay sida xoolaha, annaka nagama helaya.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaynaa su-aashan ah in hadda xukuumaddii ay Albiridii markii hore ay ku eedaysay siyaasad maadaama ay soo gashay waa burburinaynaa, ay u yeerto siyaasaddana ay geliso, ma thaqaafo ay gaartaa miseba waa tabardara ka muuqata meeshaas? What do you think?
100% waa tababarto, waa talyari iyo dacfi siyaasi weeyaan. Dad aan inaa isticmaasho kulla shay liajli shay, wax wal oo isticmaali karto isticmaalsaa. Su-aasha akhi waxa weeyaan, tartankan oo si xadgudub inta helaysid, maxaad la baxaysaa? Maxaad soo cadibeysaa? Maxaad loo soo cadibaya? Mid kale ma iyo jooga maalintaas meesha sawirada waxaa joogay ciyaal yar oo iskoolada soo qoray, gabadh maamulka dumarka joogta oo Alberiga ka ahaan jirtay mar cudur iyo jireen ayaa lagu amray inay soo buuxiso dumarkii ururka hooyooyinka ee gargaarada siya masaakiinta yaa basra soo buuxiyo. Waxaa jooga masaari arrin joogta ayaa jooga oo nin baa arkay soo saaray masaari waxaa caanka masaari soo dhiga ka shaqo kumid ولا تعرف عليه نجي مجلس مع العودة والاستعمال استخدامه وعلى استعمالها المساجد تجد إذا هذا والاستعمال والعلمية dhalinyarada aan wadaadada ahayn ee wadaadada saxibay aan bas wadaadada khadkooda kasoo horjeeda oo luqadda Carabiga kusoo bartay loo yeedhay wax kale jiro kulan. Marka maxaa islahay warqadda la isticmaalay oo la tuuri doono la gubaya ma naas.
Aad iyo aad mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oonu ka wareysanay arrimaha doorashooyinka iyo ololaha iminka ka socday Jabuuti iyo Jimciyadda Albiri oo iyada laftirkeeda la ahayd non profit organization ka madax bannaan siyaasadda, laakiin hadda muuqato in dhinac ama si kale loo soo gelinay dhinaca siyaasadda. Daawada barnaamijkan oo kale ah waa intaynu ku kulmayno, iyo weliba anagoo aanan iloobin in barnaamijka kan ku xiga uu ku saabsanaan doono Soomaaliya iyo siyaasadda iyo khilaafaadka kala taagan madaxweynaha iyo maamulka goboleedyada, ayaynu ku qaada dhigi doonaa falanqaynta iyo weliba faahfaahin dheeri ah biidnillah. Inta markale barnaamijka aynu ku kulmayno, anigoo ah Maxamuud Welidiin, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sidoo kaleba saaxiibkii Mahad oo idinla sida sii fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.